Waxaan si toosa ugu sugannahay agagarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo ah halka caawa qaraxa ama weerarka ismidaaminta ah uu ku weeraray ruux nafsadiisa soo midaamiyey islamarkaana soo xirtay waxyaabaha qarxa. Booliska ayaa iyagu waxa ay ka soo saareen war qoraal ah, waxaana la tilmaamay in qaraxii halkan ka dhacay uu sababay geerida ilaa lix ruux oo ay ku jiraan laba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin taliyihii saldhigga degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi iyo sidoo kale taliyihii hore ee qaybta booliska Weliyo Cadde. Sidoo kale ruuxii naftiihura ayaa ka mid ah lixda qof ee geeriyooday. Waxaa kaloo ku jira ruux shacab ah oo la tilmaamay in uu deganaa agagarka saldhigga degmada Waaberi, oo ah halka qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen ama waxay xaqiijiyeen dhaawaca ilaa lix ruux oo isugu jira askar iyo weliba dad shacab ah. Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe. Sidoo kale saldhigga degmada Waaberi ayaa isagu waxa uu ku yaalaa ama dhinac uu ku hayaa waddada laamiga ah ee Maka Almukarama, oo ah marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda. Sidoo kale waxaa goobta ka agdhow isgoyska Dabka, oo ah goob si aad ah ay u wada yaqaanaan dadka magaalada Muqdisho. Run ahaantii ma jirto ilaa hadda hadal rasmi ah oo warbaahinta ay siiyeen saraakiisha booliska, marka laga reebo war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo si kooban kaga hadlay weerarkii uu fuliyey ruuxuu issoo midaamiyey ee caawa lagu qaaday afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida markaad fiiriso halka saldhigga uu ku yaalo iyo goobaha ka soo horjeeda, runtii waa meel aad u zaxmad badan. Waxaa ku yaalla goobo ganacsi oo u badan maqaaxiyo. Dad aad u fara badan ayaa xilligaasi ku sugnaa. Markii qaraxa uu dhacana way isaga carareen. Ciidamada dowladda ayaa goobta soo buux dhaafiyey, iyadoo gebi ahaanba la xiray socodkii gaadiidka iyo dadka, iyadoo halkaasi ay jireen dad ku xanibnaa muddo kooban, balse markii dambe ciidamadu ay u fududeeyeen in ay goobta ka baxaan. Baaritaan dheer ayaa ciidamadu ay sameeyeen, inkastoo ilaa haatan natiijada rasmiga ah saraakiishu aysan warbaahinta kala hadlin qaraxii caawa.
Maya, maya, kaamara ma haysan.
Waa iga bax. Waxba idima diidi jirin waryaal, iga bax.
Maya, hadda amarka soo dhiibi hala keenaa la iyaga dhan.
May. Hal mar iga bax. Kama wado, ka war haya wax dhan in la rabo.
Dimi joojino, record maahan, record maahan.
Wallahi waa kaa jibinaa demi.
Record maahan baasha, record maahan. Waa hadda waan record maahan.
Cadde, cadde, hal mar raalli iga bax. Haddii laga soo gala afhayeena igu jira, wax culays waxa ku jira aniga ma.
Mar hore la fasaxay.
Waa hagaag daawadayaal, page-ka Dalsan TV ayaa si toos ah markaasi nagala socotaan. Waxaa ku sugannahay goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah saldhigga Waaberi, islamarkaana sida hadda idiin muuqato waa halkan waxaa ku sugan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta laamaha amniga. Sidoo kalena waxaa halkan qaraxii caawa inta ka dhacay ku dhintay taliyihii saldhigga ee degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo weliba dhaawac fudud soo gaaray, sida la sheegay, ee taliya ku-xigeenka qaybta guud ee markaasi gobolka Banaadir, taliya Waaweyne, iyadoo sidoo kale uu ku dhintay taliyihii hore ee qaybta galbeed, Cabdibaasid. Sidoo kale waxaa jirtay dhaawacyo soo gaaray dadkii halkan markaasi ku sugnaa. Goobtu waxay ahayd goob saxmad badan oo waxa oo maadaama dadku ay yihiin kuwo habeenkii adeegta kana adeegta magaalada Muqdisho, maadaama xilli hadda ciid ah loo dhow yahay oo Ramadaankii gabagaba yahay.
Badi dadkii halkan ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintaba waxaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Albaabkaas hore idiin muuqdo waa saldhiggii. Weli meydiyihii looma ogola inay halkan soo galaan. Hal dhif iyo naadir ah oo si dhuumashaalaha usoo galaya mooye. Waxaa la keenay qaybta nadaafadda gobolka Banaadir si ay halkan u nadiifiyaan goobta waxa ka dhacay. Marka hore warbaahintu way ku adkeyd inay halkan soo galaan, weliba ay adag tahay xitaa warbaahintu inay halkan live ka gasho, laakiin waxaa idiin soo gudbinayna waxay tahay waxyaabo qarsoodi ah. Wadada dheer ee Maka Almukarama iyo Dabka waa meel si aad ah dadku ay u isticmaalaan, waana meel inta badan saxmadeedu ay badan tahay. Waxayna ahayd xilli markaasi dadku ay afurka kasoo rabaxeen oo ay markaasi laamiyadu fadhiyeen. Sida la sheegana taliyaashu waxay fadhiyeen baa layiri goob markaasi saldhigga agtiisa ah oo ay ku caweynayeen. Weli wax war ah lagama hayo dhanka taliska laamaha amniga qaybahooda kala gedisan. Hase yeeshee waxyaabaha soo kordha saacadba saacadda ka dambeysa waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska durbadii waxay dhaceen bay yimaadeen iyo taliyaal kale oo saldhigyada ee degmooyinka gobolka Banaadir ka howlgala.
Gabadhan wariye waa malana Dalsan Dalsan.
Qaraxu waxa uu ahaa qof markaasi walxaha qarxa isku soo xiray, kadibna isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi. Askartaas hadda waxay dul taagan yihiin waxay tahay meydka qofkii isqarxiyey, weliba haraagiisii ayay meesha ku arkeen oo hadda la qaaday. Daqiiqada ka hor waxaa jirtay in halkan dhaawacyo laga qaadayay islamarkaana la geenayay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona goordhow la filayo in warbaahinta halkan lagula hadlo. Gaadiidka qaybihiisa kala duwan, weliba mootobajaajyada oo wadadan inta badan aad u isticmaala, weliba xilliyada habeenkii ayaa ku xayiran wadadaas dheer ee Maka Almukarama sida idiin muuqata. Sidoo kale gawaari ambalaasa oo deg deg ayaa halkan yaallo oo weliba u diyaarsan waxyaabihii soo kordho deg deg ah inay ka jawaabaan haddii ay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo kale.
Sida hadda idiin muuqata, laamigaa lagu bilaabay in la dhaqo oo la nadiifiyo. Booyadaha markaasi laamiga loogu talagalay ayaa halkan yaala ee laamiga lagu dhaqayay. Haye, haye, waa ogola, ogola. Waa ogola, haye, haye.
Naxariisto. Caawa fiidkii ayaa qof naftiga isku qarxiyay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi gobolka Banaadir, halkaasuu ku haligay naftiisa iyo naf xubno kale oo Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka naftahaligaha ah oo qarxiyey naftiisa, haligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii naftahaliga ahaa oo naftiisa qarxiyey. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Baasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weli oo Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka sida xigeenka qaybta booliiska Weli oo Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo laba la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo sida wanaagsan oo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, ayagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqeyn jira noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo waqtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiisa. Waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeen, qofka qaraxa jida siduu ugu gudbay ee goobta ay fadhiyeen saraakiisha?
Saraakiisha dhaawaca lixda ma saraakiilba?
Simbili waa taqaanaa saldhigga Waaberi wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday barkii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashadiisu gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran, mid diiniya mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayay qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tegay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyay.
Dadka dhaawaca ma ku jira afhayeen taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee gobolka Banaadir?
Afhayeene,
Ma noo xaqiijin?
Inta dhaawac ah kolley waa idiin sheega waa lix qof, inta dhimashadana waa lix qof. Marka dee bit by bit hebel uu ahaa iyo hebel uu ahaa, waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego, ku idhaahdo lixna waa dhaawac, lixna waa dhimasho.
Afhayeene, magacaygu waa Sharmaaka Xuseen, SBC aan ka socdaa. Xilliga uu qaraxa dhacay saldhigga maxaa ka socday, maadaama saraakiil muhiim aad sheegtay uu fadhiyey meesha?
Waxba kama socon, maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo la soo afuray, Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa, laamiga dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa isaanteeda muuqata ma jirin. Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayay saldhigga oo imaanaya oo istikadooda geysanayay oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas.
Meeshaan halkan geeskan istaaji soo caadi la u galbas adiga.
Haddii kuulab la xiro. Saad arki kartaan, halka idin muuqata waa saldhigga degmada Waabari ee magaalada Muqdisho. Waa halkuu ka dhacay qaraxa. Xilliga uu qaraxan dhacaya halkan waxaa adeegsanayay dad aad u fara badan, maadaama ay dadku ka dukaamaysanayeen dukaamada ku hareereysan aagga saldhigga degmada Waabari ee Muqdisho. Waxaa ku yaalla maqaayado halkaasoo dad badan ay fadhiyeen.
Ayaalo. Ayaale. Sida ujeedaan, waa halkii qaraxu ka dhacay dhabarkayga dambe, waana xarunta saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa ku dhintay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Waaberi iyo sidoo kale ciidamo kale. Waxaana weli sidoo kale la raadinayaa saraakiil kale oo laftooda ku dhintay. Weli ma cadda faahfaahinta rasmiga ah ee qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay, balse weli saad ujeedaan goobta waxaa laga qaadayaa meydadkii, waxaana ku sugan ciidamada booliiska ah oo u diiday warbaahinta inay gudaha u galaan, laakiinse mar kasta xilliga ugu macquulsan in loo ogola inaan gudaha u galno si aan usoo ogaano khasaaraha iyo burburka soo gaaray. Waan idiin soo gudbi doonaa. Halka qaraxu ka dhacay dadka dhan si toos ah ugu bayaaniyana waa wadada Maka Almukarama ayuu saldhigu saaran yahay, wuxuu ka saaran yahay dhanka bidix, waana halka qaraxa ugu xoogan. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa baabuur, dadka qaar ay noo sheegeen goobjoogayaal ah, annaga ku dhayna meeshaan ka agdhoweyn, balse qaraxa xooggiisa ayaa waxaa laga maqlay jugtiisa dhammaan degmooyinka u dhow gobolka Banaadir.
Daawadayaal, halka arki kartaan dad badan ayaa soo buuxdhaafiyey.
Si farsamaysan.
Yeah.
Full.
Waxaa goobta ku sugan ciidamada booliska gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan ayaa hadda goobta soo gaaraya. Gaadiidka dagaal ee cabdibilayaasha booliska ayaad arki kartaan iyo sidoo kale laanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee baara goobta marka goobta ay qaraxyadu sidaan oo kale ay ka dhacaan. Wixii warar oo kusoo kordhana goordhow waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal.
Weli goobta way xiran tahay, waxayna socod kale ma uu jiro. Khasaaraha ayaa dadku soo taraya. Waxaa leeyahay dad ka badan afar qof ayaa ku dhintay. Xilliga qaraxa halkaa ka dhacay waxay ahayd xilli aad maaragtay u saxmad badneed. Sidaa arkaysaan, weli waxaa loo diidan yahay warbaahintu inay halkaan yimaadaan si wax uga duubtaan. Xilliga qaraxu dhacayana waddadan saxmad badan ayaa ahayd, bajaajo badan ayaa ku sugnaa. Sidoo kale baabuur badan ayaa halkaan jaamka kula jiray. Markuu qaraxu dhacay, weli khasaaraha rasmiga ah lama sheegi kara, balse qof kasta wuxuu kuu sheegayaa wuxuu arkay. Dadkii halkaan maqaayadahan waxay sheegeen in dhaawacyo badan iyo meydad badan ay arkeen oo hor yaallo, balse waxaa dadkii intooda badan la geeyey isbitaalada ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkaad naga daawanaysaan waa Universal pagekeeda. Wixii warara kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.